Waxaa noo muuqata in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu Puntland ku wado jiho aan la mahadin doonin, kadib markii uu maamulka Puntland uu ka dhigay nidaam u eg ganacsi gaar loo leeyahay oo ka dhaxeeya isaga iyo qoyskiisa. Ciidankan waa ciidankii taliyahoodii ku dhintay Calmiskaad. War-saxaafadeed ay soo saareenna shatan uu qoran yahay. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska difaaca, taliska ciidanka difaaca Calmiskaad. Ujeeddo: Puntland iyo halganka buuraleyda Calmiskaad. Calmiskaad Defense Force waa ciidankii ka soo dagaalamay buuraha Calmiskaad, welina u taagan difaaca dalka, dadka, diinta iyo sharafka ummadda. Muddadii ciidanku ku jiray halganka nafurnimada ah, kaasoo aan weli fari ka qodnayn, wuxuu ciidanku ku soo shaqeeyey duruufo adag oo isugu jira dayac iyo daryeel xumo. Waxaa noo muuqata in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu Puntland ku wado jiho aan la mahadin doonin, kadib markii uu maamulka Puntland uu ka dhigay nidaam u eg ganacsi gaar loo leeyahay oo ka dhaxeeya isaga iyo qoyskiisa. Ciidamada waxaa si gaar ah niyad jab ugu abuuray arrimaha soo socda. Kow, waxaa gabi ahaan la dayacay halganka ay ciidamadu ka wadaan buuraha Calmiskaad. Labo, waxaa ciidanka laga hor istaagay xuquuqdoodii asaasiga ahayd sida mushaharka, daryeelka caafimaadka iyo saadkii ay ku gudan lahaayeen waajibaadkooda. Saddex, waxaa la lunsaday taakuladii loogu talagalay ciidanka ee laga ururiyey dekedaha iyo ganacsatada reer Puntland. Afar, waxaa magacii Puntland iyo halganka Calmiskaad loo adeegsaday ololo siyaasadeed oo lagu baadigoobayo kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo doorashooyin aan wakhtigooda la gaarin. Shan, waxaa dhaqaalihii lagu taakulayn lahaa ciidanka lagu laaluushay xildhibaanno iyo siyaasiyiin u adeegaya damaca kursidoonka ah ee Madaxweyne Siciid Deni.